بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله.
Doctor, waxaan rabaa in la ii caddeeyo takfiirku waa maxay, goormaysa bilowdeen?
الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Takfiirku waa kelmad carbeed, waana qof in la yidhaahdo gaal baa tahay ama lagu xukumo inuu diintii islaamka ka baxay. Gaalaysiintaasi labay u qaybsantaa, mid xaqa iyo mid baatil ah. Ta xaqa ahi waa waajib, oo in ciddii Ilaah iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen in la gaalaysiiyaa waa sharci. Laakiin lafdigan takfiirka wuxuu caan ku noqday nooca baatilka ah, oo cidaan Ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiinin sala allahu calayhi wasalam, arrinkii keensanayay gaalnimadana aanu ku dhicin ama aanu ku sugnayn, ama shuruudii lagu gaalaysiin lahaa aanay wada joogin, ama maanicii u diidayay xukunka gaalnimadu inuu ku dhaco uu waxa weeyaan joogo. Intaas iyadoo aan la eegin in qofkii muslimkaa ee islaamnimadiisu habatat biyaqiin, yaqiinnimo ay ku sugnaatay, in la gaalaysiiyo, kaas ayaa takfiir la yidhaahdaa, waana ka baatilka ah. Xilli muu bilaabmay? Saxiixeynka waxaa ku jira xadiis Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu in Nebigu sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida uu qaybiyey qismo uu qaybiyey. Ninbaa markii qismadaa uu qaybiyey buu istaagay oo yidhi: "Icdil yaa Muxamed, fa innaka lam tacdil." Muxamedow, cadaalad maad samaynaya, cadaalad samee. Rasuulku sala allahu calayh wasalam aad buu uga cadhooday ninka, waxaanu tilmaamay: "Sayakhruju min di'di'i hada qowmun yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alkufr." Ninkaas magaciisana Dulkhuwaysira Xurquus baa la odhan jiray. Waxaa ka soo bixi doona nasligiisa qolo qur-aanka akhriyi doonta oo cibaadada ku dadaali doonta, ha yeeshee aan afkooda dhaafsiisanayn oo qalbiga aan u daadegsanayn. Waxaa ka mid ah awsaaftooda, buu yihi Nabigu sala allahu alay wasalam, ahlulislaamka ama dadka muslimiinta ayay laynayaan, gaaladana way ka tegayaan. Qoladaasoo curfiga ahlulcilmiga lagu yaqaano khawaarijta, xilligaas ayuu soo bilaabmay taariikhdoodu, waanay kala duwan yihiin. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay: "Kulamaa kharaja qarnun qutic." Qarni kastaba khawaarijtu way soo bixi doonaan ilaa Dajaal cawar, Dajaal alacwar uu ka soo dhexbixi doono. Zaman walbana way yimaadaan. Zamankan aynu joognaa wuxuu ka mid yahay zamanada ay aad iyo aadka iyo aadka u muuqashada badan yihiin. Asalkeeda iyo meeshuu ka soo bilaabmayna waxay ahayd dowladda Masar, oo waxa weeyaan markii xukuumadihii jaa'irka ah ay dadkii caburiyeen, cunfi daraaddii uu u dhashay takfiirka. Waddankeennana sidaa uu ku soo galay, wejiyo kala duwan iyo qaabab kala duwanna uu leeyahay. Marka iyadoo kooban, waa muxaadaro dheer, laakiin si kooban intaasaan odhan lahaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu weydiinayaa doctoorka, wuxuu leeyahay: Doctor sheekh, waxaan weynay qof dhimirka ka jiran. Muddo kadib ayaa nin wadaad ah ayaa wuxuu yidhi qofkaas waxaan ku raadinaynaa waxa uu ku sheegay ifiso ama bayaanin, wuxuuna noo sheegay ninka in jin haysto. Marka ma waxaa jira qaab qofka dhumay loo raadiyo oo diintu ogoshahay? Qofka xanuunsan in jin qaato maxaa ka run ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha laba su-aalood bay u qaybsan tahay. Qaybta koowaad waxa weeye, qofkii wax ka lumaan, sharciguma waxbuu u jideeyey uu akhriyo si uu wixii u helo? Arrinka noocaasi sharcigu wax gaara oo ka ansaxay oo qofka muslimkaa loo baahan yahay inuu markay wax ka lumaan uu sidaa yeelo ma jiraan. Waxaa jira athar Ibnu Cumar laga soo wariyo, isagoo marfuucna Tabaraani fi lmucjam alkabiirka uu ku warinayo. Ha yeeshee aharkaasi ama xadiiskaasi waa daciif, oo odhanaya duca mucayana ha la akhristo. Qofkii wax ka lumaan.
Ama waxaa ka lumay bini aadan ha noqdo ama xoola ha noqdee, duruqda dabiiciga ee asbaabta caadiga ah ayuu u marayaa, asbaabta sharcigana wuu marayaa. Oo dee ducadu mar kasta qofku waxa weeye inuu Ilaahay baryo oo xawaa'ijtiisa uu weydiisto si caam ah waa mid mashruuc u ah. Weliba qofku marka uu mudarka yahay, uu dhibaataysan yahay, culays saaran yahay, ducadiisa waxay u mudan tahay in la ajiibo. Marka dariiqa sharciga ah waa duco furan oo aan ku qaydnayn ama siiqo gaara aan ku qaydnayn, iyo ka caadada ah ama dabiiciga ah oo dee dadka iyo meelaha loo filaanka ah inuu ka baaro. Qaybta labaad oo ah jinku qofka miyuu kaxaysan karayaa? Haa, wuu awoodaa, oo Ilaahayba awooddaa siiyey caalamka jinka ah inay qofka ku tasallutaan oo qofka waxa weeyaan ama ha isaga soo dhigaan qof kale ama iyagu waxa weeyaan ha degaan maskaxdiisoo dabadeedna sidii qof walan ha u tasarufo oo waxa weye ha baxsadee. Waa shay sugan oo waxa weeye wujuud leh. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu weydiinayaa sheekha, wuxuu leeyahay: qofka haddii la dilo oo la bixiyo diyo, dembiga aakhiro ma ka harayaa, sheekha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka wax dila, dilmada uu dilay laba loo kala qaadaya. Haddii dilmada uu dilay uu si khaldan ku dilo, kama ah uu ku dilay si aan u qasdiyin, oo looga jeedo inaanu ama ficilkaba u qasdiyin, oo isagoo meel cidlaa wax ku tuurayo aan qofba ka filaynin ayaa waxa weye ayay qof kaga soo baxay oo uu sidaa qofkii ku dhintay, amaba ficilka uu u qastiyey waxaanu ugu qasdinayaa wax haaliban wax dila ma aha, dhangad buu ku dhuftay, dhangadu sida qaalibka waxba ma disho, dhangadii buu u dhintay, khata ay soo gudagelaya. Haddii dilku uu khata'a ku dhaco qofka, waxaa ku tacalluqaya ee laba xaq baa ku tacalluqaya. Labada xaq ee ku tacalluqaya ama saddexna waa culimmada qaarkood ay ku tilmaamaan, waa in diyo la bixiyo, diyadaasina caaqilada iyo tolka iyo qaraabaday saaranta. Shayga labaadee saaranna waa inuu la yimaado kafaaro oo inuu addoon xoreeyo, haddaanu awoodinna inuu 60 cisho oo xidhiidha inuu soomo. Haddii dilku uu yahay mid loo qasdiyey oo ama ficilkana wuu u qasdiyey, waxaanuu wax ku dilayna waa wax haaliban wax dila, toorri buu qaato, markaasuu toorrey ku dhuftay, haaliban wax way dishaa. Hadday sidaa tahay dilku waa camdi buu noqonaya. Hadduu camdi noqdana qisaas baa ka waajibaysa. Qisaasi hadday ka waajibtana ee waxa saaran oo ku tacalluqmaya xaqii qaraabada ama awliyaau dam iyo xaqii kii la dilay ee camdiga loo dilay. Kii qaraabadu waxay haystaan khiyaarayn bay haystaan oo ah imaa inay dishaan ama inay waxa weeyaan ka qaataan diyo. Hadday dilma qaataan oo sidaa lagu dilo, culimmadu waxay yidhahdeen markaa la dilayo haddii uu iskeenay isaguyo isagoo nadaamoonaya uu yahay, xaqii Ilaahay baa ka dhacaya, xaqii qaraabaduna wuxuu ku dhacayaa qisaasta. Waxa hadhay xaqii ugu dambeeyo oo ah qofkan la dilay laftiisa camdan loo dilay, xaqiisana culimmadu waxay yidhaahdaan kaa Ilaahay baa ka dhaafi doono addoonkan la dilay ee dulmiga lagu dilay, Ilaahay baa raalligelin doona si uu u cafiyo. Marka khulaasadu waxay oo nafta in la dhibaateeyo ama la dilo inay muxaram tahay. Ilaahayna wuxuu uhi: walaa taqtuluu anfusakum, waar nafihiinna ha dilina. Walaa taqtuluu anfusakum waxaa soo gudagelaya dilmadii iyo dhaawacu geysashadii. Sidaa daraaddeed naftan ma lihid, mulkigeeda Ilaahay baa leh, kuma bannaana inaad tacaddi ku samaysaa, asalku waa muxaram. Waxaa haddaba laga soo reebayaa wixii asal kale ku tacalluqo oo ama waxa weeyaan baahi ay keento waxa weeyaan ayaa laga soo reebaya. Waxyaabaha markaa laga soo reebay waxaa ka mid a in dhagaha hablaha yaryar loo dalooliyo si markay weynaadaan ama markay yar yihiinba hadday xoolo haystaan ay dahab ugu xidhaan oo ay isu qurxiyaan. Taasi sharcigu wuu fasaxay, waanay bannaan tahay. Haddaba culammadu waxay isku khilaafeen wixii aan halkaa ahayn dhegtaas, adilo cumuumiyaadkeedana waa loo daliishaday, dhegteed ma bannaan tahay? Laba qowlow ra'iisiyay ka leeyihiin. Qolole waxaa ma bannaana, ziinana kuma jirto, waxaana ku jirta adiya iyo dhib naftii loo geysanayo, waxaa kaloo ku jira tashabuh, ahlulislaamka laguma aqoonin Inay waxa weeyaan sanka iyo dibinta hoosteeda iyo meelaha daldalooliyaan. Sidaa daraaddeed asalkii bay ku noqonaysaa, mana bannaana. Sidaasaana aniga ila rajaxsan. Qowl kaloo odhanaya haddii curfigu ku dareero inay ziino taasi noqoto, anugu ma garanaya siday ziino ku noqon. Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladani waxay ku salaysan tahay oo ah qof dhintay in inta meydkiisii lasoo qaato lagu barbarto, caafimaad ahaan lagu barbarto. Laba asal baa ku tanaasucay oo isku qabsaday. Asalka koowaad oo ah waxa weeye mafsada inay ku jirto qofkii dhintay in hilibkiisii ama jirhkiisii waxa weeye la jarjaro ama la tashwiihiyo, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka ugu karaameeyey, waxaana la sharciyeeyey gaalba ha ahaadee hadduu dhinto in la asturo oo god lagu rido. Marka in lagu tasarufaa ma bannaano. Waxaa kaloo ku jira dee waxa weeyaan Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiidka Abi Hureyre wuxuu tilmaamay qofka meydka ah xubnihiisa ama laftiisa jebinta la jebiyaa waxay la mid tahay isagoo nool laftiisa in la jebiyo. Dhinacaasi waa dhinac. Dhinaca kalena baahi iyo xaajiyaad daruuro aan gaadhsiisnayn, laakiin xaajiyaad daruuro lama odhan karayo. Aqoonta horeba waa loo baran jiray iyadoo aan qof waxa weeye mayda aan la keenin oo aan la qalqalin. Marka waxaa la odhan karaa xaajo caam ah ayaa ku jirta. Maadaama haddaba xaajadaasi ku jirto, sideebaa lagu jamcinaya? Culammada Majmac alfiqhi alislaami iyo Hay'at Kibaar alculamaa fatwadoodu way iswaafaqsan tahay, waxayna tahay qof muslima marnaba ma bannaana.
Kan kale su-aasha weydiinaya sheekha wuxuu leeyahay: Sheikh, waxaan ku weydiiyey, ma bannaan tahay in qof dhintay axan loo sameeyo?
Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiiska Abi Daawuud iyo alimaam Anasaa'i, xadiisu Anas radi Allahu tacala canhu, nebigu wuxuu yihi: laa caqra fi lislaam. Suurada lay weydiiyeyna waxay u dhowdahay, inkastoo qasadku uu kala duwanaan karo, waxay u dhowdahay xadiiskaasi ta uu nahiyo nebigu sala Allah alay wasalam. Wuxuu reebay caado jaahiliyadii Carbeed ay samayn jireen oo ah qofku marka uu dhinto, gaar ahaan hadduu ahaa nin deeqsinimo lagu yaqaanay, qabrigiisay neef ku gowrici jireen, kadibna neefka way ka tegi jireenoo waxay odhan jireen: ninkani maadaama uu deeqsi ahaa, markuu noolaa dadka uu quudin jiray, marka kadibna waxa weeyaan waa in neef loo qalaayo, halkaas ay waxa weeye dugaagga iyo waxyaabaha la midkeeda ay quutaan. Culamada qaarkood oo sida tabwiibka alimaam Abi Daauud iyo Nasaa'i oo kale u tabwiibiyeen ay yidhahdeen baabu lkaraahiyatu addabxi cinda.
Sheekha weydiinaya waxa uu leeyahay: Sheikh, meel naftaada halis gelin karta dacwo ma lagu fidin karaa?
Bismi illah. Jawaabtu waxa weeye haddii nafci ku jiro diinta usoo xasilaya, makhaatirna ay ku xeeraysan tahay ama wax dhibaataa qofka ay kaga iman karayaan, isla markaana aanu mubaashir isagu dhibka ahayn, xaaladaas way bannaantay. Waxaynu uga jeednaa qofku meeshan baqdinta le dacwad ma ka faafin karaya? Haa, wuu ka faafin karayaa, bishardi in nafci meesha laga rajaynayo diinta in nafci ka soo gaadho. Dhibka la rajaynayaana waa inaanu isagu isu geysan. Oo halkaa waxaynu kaga ixtiraasaynaa waxaan intixaarka iyo isqarxinta la yidhaahdaa sharciga Alle wax bannaynaya ma jiro, mana bannaano, waa muxaram biayi suuratin min asuwar ama diin ugu.
Kale su-aasha weydiinaya wuxuu leeyahay: Sheekh, difaaca naftayda muslim ma u dili karaa?
Masaladaas rasuulka sala Allahu calayh wasalam akthar min xadiis waxaa kaga soo arooray sheikheynka iyo keyrkiiba in nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofka maalkiisa sokadii ama naftiisa sokadii la dilo waa shahiid. Laakiin culimmadu masalada ay baxtiyeen waxa weeye, ma waajib bay ku tahay mise waajib kuma aha? Ma inuu iska difaaco qofkii doonayay inuu dilo ee naftiisa ku soo weeraray, wax xaqa oo uu ka sitaana aanu jirin, muxuu samaynayaa? Culimmada qaarkood waxay leeyihiin waxaa waajib ku ah inuu isdifaaco. Haddii uu isagu dilana kaa la dilay waxba ma yeelanayo, haddii isaga la dilana waa shahiid. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waxa waajibkumaya, waxa u khayr badan inuu isdhiibo, adilaanay u daliishanayaan. Qowlka laakiin dhexdhexaadka ah, haddii xaaladdu ay tahay xaalatulfitna oo muslimiintu ay islaynayaan oo xarbu fitan uu dhex taagan yahay, waxa u khayr badan inuu ka dheeraado, waxba aanu isdifaacin hadday nafta tahay.
Oo Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, xadiiskii Abi Dar ee Bukhaari fi Ladab Almufrad iyo Abi Daawuud ay soo saarayeen, nebigu sala Allahu calayh wasalam uu waxyaabo badan uga warramaya Abudar, waxaa ka mid ah dagaalka fitnada oo kale. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Silaaxa qaadan." Wuxuu yidhi: "Haddaan qaato, waxaad ka mid noqonaysaa kuwaa isdilaya." Wuu soo wadayo nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Haddaad ka baqato ay ku baqdin geliso seefta marka lagu dul qabto shucaaceedu uu ku dhibo, indhaha isku qabo, maradaada ku dad indhaha, oo adigoo waxa weeye madluuma ha lagu dilo." Marka xaaladdaa waxay ku qaadeen culimmada qaarkood inay tahay xaalatulfitan, xaaladda kalese ay u bannaan tahay inuu isdifaaco. Qowlka raajixayna waa inaan la odhan wujuube, in la yidhaahdo way u bannaan tahay inuu noqdo khayra ibni Aadam, Haabiil uu noqdo oo kii la dulmiyey ee la dilay uu noqdaana, iyana waxa weeyaan waa sida u khayrka badan. Haddiise uu isdifaaco oo uu la dilo ama uu wax dilo, haddii la dilana ajar buu helayaa oo shahiid baa sharcigu ku sheegay. Haddii isagu uu wax dilana, kaa uu dilay aakhiriya adduun waxba loogama haysto. Wallahu tacala aclam.
Su-aalaha ku socday Sheekh Faysal, Doctor Sheekh Faysal, su-aasha ugu dambeysay ayaan weydiinayaa. Wuxuu leeyahay saa'ilan: Sheekh, waxaad noo sheegtay guurku waa loo baahan yahay si dadku baaqi u ahaado. Dadkii guurkii qaaliga laga dhigaya, maxaa xala?
De xalku waxa weeye inaan iskadeedin dadki, iyagii baa iskadeedaya. Yacni dadku hadday caqligoodu fayo qabo, mujtamac faqiira oo 90% ay fuqara yihiin oo aanay waxba haysan, oo haddana guurkii shuruudo adag ku xidhaya, waxay u daliil u tahay maskaxdu inaanay si fiican u shaqaynayn. Meel baa khalkhal kaga jira. Sheekh Fuwaad baa la weydiinayaa masaladii uu ka warramayay. Qayb baan si fiican u shaqaynayn, waayo waxay ahayd caqliga saliimka wuxuu keenayay haddii mushkilada ku hayso, mushkiladda waa la fudaydiyaa si aad uga baxdo hawsha, mushkiladda uga baxdo. Marka waxay tahay dadka waalidiinta ah, weliba dumarka, mushkiladda ugu badan guurka waxa ku haya dumarka, iyagaana ugu baahi badan. Oo maanta cidda waxa weeye guur la'aanta ee mushkiladdu saaran tahay waa dumarka. Iyagiibaa ta ugu daciifsan. Maanta haddaad tidhaahdo ma ku guursadaa oo ma kuu gargaaraa, hadda iyadoo 10 soo dhashay waxaa laga yaabaa 50 shardi inay kugu xidho. Dee taasina caqli ma aha. Marka hooyooyinku guurka ha fudaydiyaan. Inantu hadday qaangaadho, xuquuqdeeda waxaa ka mida in guurka loo fudaydiyo. Ragguna waxay yaqaanaan inamada ama wiilasha unbaa la dhisaa oo xoolo lagu bixiyaa, hablahana xoolaa laga gurtaa. Taasna waa caqli xumo. Waa inaad ubadkaaga adigu labadoodaba inaad u sacyidaa, inaad ku kaalmayso inaanay fitan ku dhicin. Guurka waxyaabaha maanta fudaydiyey ee waxa weeye culaysiiyey, fitankana baabi'iyey, fataawaha odhanaya ha laysku asturaa ka mida. Oo markii guurkii la adkeeyey waxaa ka dhashay in waxmaantii ay badato oo inan wiilkiiyo gabadhii ama inankii iyo inantii intay isla tagaan, hadhowna halkaa wixii ka dhacana la yidhaahdo aynu isku asturno. Maanta wuxuu diyaariyo inuu isku asturo, shalayna iyadoo inanu gurigiisa u joogta ayaa laga kari waayey. Kadaa shuruudahan badano qofka soo doonay si haddii uu yahay qof waxa weeye diintiisa iyo akhlaaqdiisa lagu kalsoon yahay. Marka uma baahna fatwa, waxay u baahan tahay in caqligu shaqeeyo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.